Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteenna qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida laga warqabo kooxda argagixisada ee Shane waxa ay dhibaatooyin fara badan oo amni darro ay ka waday bilihii u dambeeyey gobolka City, iyadoo sida laga warqabo laga soo afjaray weeraradii kala duwanaa ay ku soo qaadeen degmada Shiniile, gaar ahaan waddada isku xidhaysa Diridhaba ilaa iyo Dawanle. Balse waxaa hadda laga soo sheegayaa dhibaatooyin fara badan dhanka iyo galbeedka gobolka City, degmooyinka dhaca, gaar ahaan degmadaasi Erar, waddadii isku xidhaysay Diridhaba ilaa iyo Erar, in ay dhibaato ka wadaan islamarkaasina ay khalkhal ka geysanayaan. Waxaana khadka kula xidhiidhay mid ka mid a dadka halkaasi. Waxaa walaalmay maqashaa?
Si fiican, walaal.
Bal waxaad iga warantaa marka hore, adoo magacaaga ii sheegaya, isku socodka Diridhaba ilaa iyo Erar. Bal ka waran waddadaasi. Waxaa la sheegay shalay in dad laga afduubtay oo kooxda Ola ay ka afduubatay. Bal ii waran, maxaad waray ka haysaa?
Waa ku warramaya. Shalay kolkay ahayd meelaha maqrib iyo shaac intii udhexeeyey, qabalaha laydhaa Garmaane u dhexeeyo Erar Yoolaysa Diridhaba udhexeeya oo degmada Erar ka tirsan oo Garmaan laydhaabay, gaari xagga Erareed ka tegay oo nin Farxaan laydhaa uu leeyahay oo Erar degan iyo laba gaari oo xamuul oo karaakaro oo ka yimid xagga Abdabi iyay halkaa ku qabsadeen. Gabadh iyoolaysa rag 11 oo kurushbaydii iyoolaysa shoofaradii abay ka haysteen. Kolkay dhexda joogaanna gabadhii bay soo daayeen oo gabadhiiyo yaa timid. Dabadeed meelay jaan iyo cilib dhigeen waa lalayahay. Waddadiina sidii bay ciidamada ammaanka kolkii dambada yimiday waddadii unba amnigayga sugeen. Raggiina meel alla meelay jaan iyo cilib dhigeen iyo maxaabiistii ay kaxaysteen waa lalayahay, oo waxay telefoonadii ay ragga shooferadii tuteen intay soo garaaceen bay yidhahdeen kii madax furasho kasoo baxshay calaa qofkiiba.
Imisa?
Calaa qofkiiba kolkii hore 500 bay yidhaahdeen oo 500 qofkiiba kasoo baxsho kun.
500,000 qofkiiba?
Haa. Kolkaa kadib telefoonadiiba way goosteen. Lama hayo raggii iyo telefoonadiiba, waana lagu raad joogaayo, weli lama haye. Qabadaaba iyaa waddada kusoo noqnoqoto oo xaaladaaba ku jiraa oo wadanku.
Okay, bal iga waran maalmihii u dambeeyey maxaa ka dhacay? Sidoo kale kuwahan hadda la afduubtay wax ka horreeya muu jiray?
Kuwii dhacdadii xagga Shiniili iyo xagga waddada Jabuuti ka dhacday waxaa iyo waa kii ay dhibaato ka wadeen halkaa. Dabadeed halkanna dad un bayna waxyeeline. Kolay halkan Ulaaboore iyolayso iyo goota u dhaxaysa ay joogsadeenay gaadhi ay kaga qaateen isna lacagay, gaadhigina uu dib u laamo kolku cabso.
Oo gaadhiga muxuu siday?
Gaadhiiska faaruq oo xagga bikeeda raashin geeyayahay. Kolkuu Ulaaboore soo eer dhaafa isagoo goota kusoo dhow way u joogsadeen, halkaa kaga qaateen toddobaad hore.
Oye, ma jiraa wax kale oo intaa dheer oo ay dhibaato geysteen?
Gaari kale oo gaarigan dee ariga side ee aan kuu sheegay reer Xisbili ahaana waa kuwa dhexda u joogsadeen. Halkan ay xalay joogsadeen bay u joogsadeen inay kaga qaateen isna lacag.
Marka waa dhacdo soo noqotee, maamulka degmada Erareed ma ka howlgalay maleeshiyadeeda oo amniga ma sugtay? Ta kale, ma lala xidhiidhay deegaanka anjaarka nee Oromiya, maadaama dadkan la afduubtay dee kolley meel kale ma geynayaane xaggaabay ula kicine?
Haa, halkaabay ula kaceen oo imanka ciidanka deegaanku uu amnigu sugayaayoo dee ilaa wadadii way ku daadsan yihiin. Baabuurtiina waa iyagaa iminka gacanta ku haya ay ka kaxaysteen dadka ka khafaalsadeen. Waa dhacdo soo noqnoqotay. Xaaladda waa nila qabnaa unbay iyagaba kolkii lala hadlo way leeyihiin dad shacab oon annagu aqoon u lahayn oo la xidhiir dad qabalayowgeenan ku dhex jiro oo sirdoona inay ku leeyihiin bana raggu siday u socdaan oo qabalahan garmaaneed baa shiki baa ku jiro oo baaritaan baa iminka lagu hayaa. Waa tahay oo inay dad ku dhex leeyihiin sirdoon oo la shaqaynaya inay ku jiraan baa laga shakisay, oo iminka ciidanku waa ilaa garow garow daadsan yahay oo amnigu sugaya. Inta xalay marka dhacdada dhacday joogaayo, hadday maamulkii degmada tahay iyo hadday ciidamadii tahayba kuwii.
Liyu booliiska iyo kuwa maleeshiyada.
Isku socodkii waddada waa sidee? Habeenkii ma la mari karaa imika?
Hamey, habeenkii lama mari kare, gaar ahaan maa in habeenkii waa la joojiyay.
Oo cabsi baa jirta?
Casbi baa jirta xoog.
Marka dadkii hore ee hadda ka hor ay dad ay kaxaysteen oo ay ma jiraan oo ay madax furasho kusoo daayeen?
Dad hore oo ay meelahan Malkajabta ku dhow ka kaxaysteen oo qowmiyadda Oromada uun ahaa, inta madaxfurashadii la siiyey haddana laayeen, waa kuwa rag kuwa dhowiyo asarkama.
Dadkii ehelkoogii ilaa hadda telefoonadii iyo maaragtaanay waa sidee xidhiidhkii ugu dambeeyey lala sameeyey? Ma waxaas leedahay telefoonadii imika ma dhacayaan?
Haa, iminka ma shaqaynayaan telefoonadii, way cakiran tahay xaalad.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a eheladii dadkii xalay toole laga qafaashay qabalaha Garmaame ka tirsan degmadaasi Erer oo khadka telefoonka igu warramayey. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco warbaahinta wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.